Shirkani jaraa'id uu magaalada Hargeysa ku qabtay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Cusmaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa waxa uu ku sheegay inay xukuumad ahaan ay guddoomiyaha rasmiga ee golaha wakiilada Somaliland u aqoonsan yihiin Baashe Maxamed Faarax, islamarkaasina ay ku qanacsan yihiin natiijadii maalintii shalay ka soo baxday golaha wakiilada Somaliland ee lagu doortay Baashe Maxamed Faarax.
Waxaannu aaminsannahay haddaan xukuumadda nahay in si sharciya oo xalaalah oo cad haldheeri lagu doortay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasuna uu yahay Baashe Maxamed Faarax. Waxaana hubaalo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhamme ay og tahay, fajac iyo yaabna ku riday hadalladan dambe ee ismaaxduminta ah ee ka soo baxaya xisbiga Waddani. Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle iyo taageerayaashii fadhiyey fadhiga ka qayb galay waxay si toos ah u arkayeen natiijadii halkaas ka dhacday.
Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, afhayeenka xukuumadda Somaliland, sidoo kale waxa uu meesha ka saaray sheegashada cod isdabamarin uu ku tiraabay Cabdiraxmaan Talyanle oo ah musharaxii la tartamayey guddoomiyihii natiijadu sheegtay ee Baashe Maxamed Faarax. Waxaana wasiir Cadaani xisbiga Waddani sida uu hadalka u dhigay ku eedeeyey inay qalaaso siyaasadeed ay ka aloosayaan waddanka Somaliland.
In diidmada dambe tahay mid ka timid dhanka xisbiga Waddani iyo musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ah xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro, ee aanay ahayn arrin aanu u qabno inuu Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo maxaan ku dhahday diidmadaa ka timi. Waxaanu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaynaa inaan laba guddoomiye jirin. Cabdiraxmaan Maxamed Talyanlena xalay markii sakdi dhexe la soo kiciyey, Cabdiraxmaan Cire iyo Xirsi soo kiciyeen, ay soo fadhiisiiyeen. Cabdiraxmaan waa nin wanaagsan, Cabdiraxmaan Talyanle waddankan taariikh weyn ku leh, laakiin meel khaladuu galay, ma fahanteen? Meel khaldan ayuu galay. Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle xalay wuxuu sheegtay guddoomiye golo wakiileed inuu yahay, oo iyada lafteedu ay dembi qaran tahay. Dalkanu taariikh buu leeyahay, nidaa maaha Soomaaliya iyo Xamar, ma fahanteen? Somaliland baa la yidhahdaa, tani waa Hargeysa. Nin ma sheegan karo madaxweyne kale, ama ninna ma sheegan karo guddoomiye golaha wakiilada isagoon loo dooran, ninna ma sheegan karo guddoomiyaha golaha gurtida iyadoon loo dooran. Shuruuc baa ka taalla iyo nidaam baa ka yaalla. Dad qofka sidaa u dhaqmayaana waa qof ay ku jirto ama kuwa saa u dhaqmayaa burburin hor leh inay ka sameeyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Mid ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelayaan aqbalayaanna ma aha.
Tan iyo markii maalintii shalay cod aqlabiyada ay ku meelmariyeen guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa waxay arrintani hadalhayn weyn ka dhex abuurtay shacabka reer Somaliland iyo sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada, haba ugu sii badnaadaan xildhibaanada ka soo jeeda xisbiyada mucaaridka. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, Hargeysa.